Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa maanta si rasmiya maamulka gobolka iyo isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer ku wareejiyey kaadharhkii aqoonsiga shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, shaqaalahaasi oo ay hore hay-adda shaqaalaha dowladdu ku samaysay tirakoob. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa sharaxaad ka bixiyey kaadharhka aqoonsiga shaqaalaha dowladda, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaynu iskugu nimi in aynu kala guddoonno aqoonsigii shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigana noqon doono runtii baadisooc iyo sumad shaqaalaha dowladdu oo kaga duwanaado dadka kale caadiga ah ee wasaaraddeena adeegga usoo doonta. Waxaa laga yaabaa muddo badan adigoo shaqaale dowladeeda markaad qof wax isku qabataan aad shaqo tiraa ku hay in askariga ama ciddeedu timaada kala garan weyda yaa shaqaalaha ayaa. Aqoonsigan maanta shaqaalaha dowladdeenu kala guddoomaynay wuxuu noqon doonaa baadisooc aad kaga duwanayd shacabka caadiga adeegga inoo soo doonta, oo waxaad noqon doontaa qof shaqaale dowladeeda oo sumad leh oo aqoonsi leh oo runtii ay u fududaatay inuu adeegii dowladnimada bixiyo. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa haybadda dowladnimada, oo siaad ogtihiin ciidanku dariiska uu xiran yahay buu ciidanku iyo astaantaa qaran ee ka muuqato astaan ku yahay. Shaqaalaha dowladduna markay yeeshaan sumad iyaga u gaara, waxay noqon doonaan iyaguna mid haybadda dowladnimada iyo garashada iyo aqoonsigaba kor u qaada. Sidoo kale shaqaalihii isdiiwaangeliyeyba waxay u tahay caddayn titlekii iyo xilkii uu lahaa iyo magicaa uu lahaa oo sugan baynu maanta kala guddoonaynaa. Wuxuu noqon doonaa aqoonsi kuu fududeeya inaad adeegyada dowladda si wanaagsan u gudan karto.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda uu kaadharhkani u leeyahay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladda gobolka Togdheer.
Maanta halkan waxaynu lagu soo bandhigayaa oo hay-adda shaqaaluhu ay kusoo bandhigaysaa inay u qaybiso hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer kaarkii aqoonsiga ee shaqaalanimo. Runtii sida uu faahfaahiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu, faa'iidooyinka iyo waxtarka uu kaarhkan u leeyahay shaqaalaha, wax badanna wuu idinka caawin doonaa insha Allah biidnillaahi baari, oo waayo waxaa ku kala duwanaan doontaan qofkii shaqaalaha dowladda ahaa iyo dee qofkii shicibka ahaa ee waa inay jiraan waxay ku kala duwan yihiin marka ay xafiis dowladeed tegayaan, marka ay safar gelayaan, marka ay meel kala tegayaan, wax kasta oo maaragtay runtii la soo kulma.
Ugu dambayntii waxay mas-uuliyiintaasi si wada jira ay halkaasi ugu wareejiyeen kaadharhkii aqoonsiga shaqaalaha dowladda isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.